اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo maalin kasta oo Rabadaana xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin sida caadada ah waxaanu ugu baxnaa suuqa iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka, hadba intii fursadda iyo wakhtigu noo saamaxo, annagoo islamar ahaantaasi dadweynaha su'aalo weydiina, ciddii garatana guddoonsiino qadarka lacagtaan ugu talagalnay inuu ku afuro iyo musxafka Qur-aanka Kariimka. Balse intaynan qaybtaa gelin, qaybtii hore ee wacdiga diiniga ahayd iyo sheekha aan ku soo dhoweeyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Allah ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan ee inagu samey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisu aad buu u fara badan yahay. Fadligiisa waxaa ka mid ah cibaado keliya oo cibaadaad fara badan wadata. Cibaado keliya ayaa intaasoo cibaadaada ayaa ay la socdaan. Kolkaad xasano samaysaba xasanaad kale ayaa furmaya, markaad mid bilowdaba kuwo kale ayaa furmaya. Bishan Ramadaan ayaa ay ka mid tahay qofku inuu cibaadaad fara badan oo kala nooc nooc ah oo kala duwan inuu la yimaad. Akhlaaqiyaadka ayna barayso bisha waxaa ka mid ah alcaf, inuu qofku qofka iska cafiyo. Dadku waa isku dhacaan, carab iyo labadiisa daan baa isdiida, wata Soomaalidu tidhaahda. Kolkaa waa alcaf. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo rasuulkiisa la hadlaya: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiga qaada buu Ilahay rasuulkiisa leeyahay, wanaaggana amar dadka, xumaantana ka reeb, jaahiliintana iskaga jeedso. Yacnaa ha la ficiltamin, cafigaasi ku dhaaf. Cafigu alcafuwu min asmaa illaahi subxaana wa tacaala, asmaada Ilaahay buu ka mid yahay. Cafiguna waa min sifaati almu'miniin. Mu'miniintu makaarimul akhlaaqa ay huwan yihiin ee ay sida dharka oo kale ay u sitaan waa mid ka mid ah waxyaabaha qaaliga ah. Qofkoo qofkii ay meel iskaga dhaceen ama meel kaga dhacay ama dhibi ay ka soo gaadhay aayaruun iska cafiya, waa akhlaaqiyaadka Islaamka u wato. Laakiin dhaqannada kale iyo caadaadka kale iyo akhlaaqiyaadka sayi'ee kale waa inuu qofkaas qof sidaa u eegaa inay dhibaato badani ka soo gaadho. Islaamku taa inama amrayo. Cafi walmusaamaxa buu ku dhisan yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kolkaa asmaadiisa cafuwun baa ka mid ah. Cafigu laba macno ayuu xagga luqada Carabiga uu leeyahay: cafi oo dheeraada iyo cafi oo maxwi ah, tirid ah. Cafigana waa kii tiridda ahaa. Ilaahay baa cafuwun, waa ka dembiga tirtira subxaanahu wa tacaala. Qofkii waa isagoo dembiiluu rabbigiisii u imanayaa, rabbigiisii buu u tooba keenayaa, rabbigiisii buu isku dhiibayaa. Markuu rabbigii isku dhiiba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembigiisii buu ka tirtirayaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafaar ghafuurna uu yahay, uu dembigana u dhaafo. Kolkaa cafigu waxaa kaluu noqdaa dheeraad. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Kolba waxa idin dheer bixiya. Qofku waxa uu hayo maaha, waxa kale ee inta isaga imkaaniyaadkiisa iyo wuxuu u baahan yahay waxa dheer ayaa u bixinaya. Laakiin waxaad adiguba lafahaaga u baahan tahay dee ma bixinaysid. Haddaad biyo yar haysato, biyahaasi yar adiguna aad ku weysaysan karayso, biyihii aad ku weysaysanaysa cid kale ma siinaysid dee oo ma tayamumaysid, ilaa adigu biyihii baad haysataa. Kaa kale se isagu waa u tayamumaya. Cafwi iyo qufraan baa iyaguna jira. Ilaahay siduu cafuwun u yahay buu haddana ghafuur u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la waxay ku kala duwan yihiin qufraanka iyo cafigu. Cafigu dembigii baa la tirtirayaa, meesha ku qornaa baa laga masaxayaa, isigad baa laga marinayaa, dabeedna dembi dambiya wax la sarkayaa ma jiro.
Laakiin qufraanku waa laga asturayaa, waa laga asturayaa dembigiisiiyo isagii baa la kala qarinaya, la kala dhex gelayaa. Kolkaa laga qariyo ayaa dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaa in laiscafiyaa waxa ay ka mid tahay, waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka bishan la inagu barayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadii wa yacfu can sayi'aat. Sayi'aadkii buu Ilahay ka tirtiraya, xumaantii qofka uu galay ayaa laga masaxaya. Bal fadliga intaa leeg eeg, waa tijaaro ayaa adduunka loo joogaa. Tijaaro, tijaaradaas waxa ay tahay inuu qofku ka ganacsado wakhtigiisii, cibaadaadkiisii, aakhare ayuu u ganacsanayaa, rabxi weyn baa u tegaya. Kolkaa waa inuu isna ku sifoobaa cafigaasi. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad si cafidaan waxayaa cabsida u dhow, ayaa cabsida u dhow. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Qofkan haddaba wax cafiyey waxaa laga rabaa qofkan uu cafiyey inaanu dib u xasuusin. Soo Ilaahay cafuwu maaho, dembigii kama tirtirin qofkii, dib uma arkayo dembigii, waa laga qariyey maaha, waaba laga tirtiray weeye. Isna cafiguu cafiyey waa inuu saasoo kale u tirtiraa. Maalin dambe yaanu nabur kaga dhigin wixii inuu dib u xasuusiyo, inuu mar walba berigii baan ku cafiyey berigii ma noqonayso. Waa inuu halkaa ku dhaafaa qalbigiisii, waa inuu dareemaa cafigaasi inuu sidiisii au tegey. Waxaad arkaysaa Qur-aanka, axaadiista ummaddeennii hore iyo culimmadeennii murabbiinta ahaa intaba waxaad arkaysaa cafiga iyo halkuu marayo iyo sida uu yahay, mid walba lagama lug bixi karayo. Qur-aanka Ilahay waa kay nooga sheegay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii dhibtii soo kala gaadhay iyo xumaantii soo kala dhex martay. Nebiyullaahi Yuusuf halkee laga raacay? Waxaa laga raacay aabbihii baa jeclaa, jacaylkiibay indhaha ayay ku qabteen. Halkaasi ayaa dabadeedna ay noqotay inay ilmahan yar odaygan looga jiheeyo. Odaygan aan ka jihaynoon ilmaha yar qaadno, waayo qalbigiisii inooma soo jeedo, maskaxdiisii inooma soo jeedo, Yuusuf uunbuu hayaa. Yuusuf markaa waa kuu u tashan jiray. Kolkaa waxaan uga jeednaa bal cafiga oo arrintaasi ku dambayn doonto. Imtixaan baa halkay ka dhacay, imtixaan ayaa ka dhacay. Imtixaankaas wakhti fara badan ayaa u qaatay odaygii. Si waxay iyagu islahaayeen kolkaad inankan ka qarisaan eed ka dishaan, odaygu idinku idin jeclaanaya, Yuusufna waa iska ilaawi doonaa. Imtixaan kalaa yimid oo Yuusuf uu hadal hayo, haa mooyaane hadal kale ma jirayn, qalbi u soo jeedsadaa ma jirin, waa uu ka sii jeedsaday. Bal waxay soo dhigeen arrin fashilan oo aan waxba qancinaynin, oo dabeedna in ay khad kale ay mariyeen tusaysa. Kolkaa wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuuna, waxay u yimaadeen aabbahood cishaagii iyagoo ooyaya. Kolkaasaa maxaa idinku dhacay? Wiilkii Yuusuf baa anagoo ciyaarayna ayaa dabeedna iyay qaatay. Wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, khamiiskii iyo shaarkii au gashanaayo sidiisii ah oo meel yaroo la dilaaciya ayna jirin, meel kala goyda ayna jirin, ayay dhiigii soo dhexgeliyeen. Oo khamiiska hadduu wax ka dhex cunay oo inankii lagala baxay, away ciddidii, away naburadii, away halkii? Waa wax fashilaan arrintii. Waxa weeye waa taa uu ku dareemaya Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Haa, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, waa ka odhan doona bal Yuusuf iyo soo raadiya. Haddaba waa wakhti dambe. Kolkaa wuxuu garanayaa inaan ninkii la diline, in ninkii meel kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey oo waddo kale ceel bay ku rideen. Ceelkiina Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Safar baa yimid, safarkii dawlis is yidhi unbuu soo raacay dawliskii. Dabadeed tarbiyada iyo akhlaaqiyaadka Ilaahay uu siiyey iyo wanaaggiisa waa ka qasrigii ku kori doona.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Aad u mahadsan yahay sheekhu. Markan iyo suuqii weynaa ee magaalada ayaanu joognaa, sidaad arkaysaan. Daawadaha koowaad ee barbarkayga taagan, bal marka hore magaciisa aan weydiiyo. Marka hore magacaagu saddexan?
Magacayga Axmed Cabdiraxmaan Cali Balaga.
Axmed Cabdiraxmaan, halkee degantay?
Hargeysa degan.
Gaar ahaan?
New Hargeysa.
New Hargeysa. Su'aal diiniya lagu weydiin doonaa, haddaad garato abaalmarin baad heli doontaa, haddaad garan weydana de qof cilmigoo dhan yaqaanaa ma jiro. Diyaar mawtay?
Insha Allah, haddii Ilaahay garayso.
Waay, waxaad noo sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta ee aayad walba oo ka mida magaca Allah uu ku jiro.
Magaca Allah ku jiro waa Suuratu Baqara weeye.
Suurat Albaqara.
Haa.
Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maaha jawaabtii saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa kuwa dambe inaad garan doonto. Ka war barnaamijkan, seed u aragtay?
Wallahi barnaamijku aad buu wanaagsan yahay, waa fiican yahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Wala marka hore magacaaga saddexan?
Cabdilaahi Cumar Odowaa, aad baan idinku hambalyeynaya TV-ga qaranka. Su-aalaha diiniga dadka ay weydiineysaan, diinta jeclaysanaysaan, waa wax mudan in laydinku hambaliyeeyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ku weydiiyaan, laakiin diintu way ka duwantay adduunyada iyo maadiga, way ka saraysa. Waa cilmu alxalaali walxaraam. Marka arrintaa waan idinku dhiirigelinaya, baraka Allah fiikum.
Waayahay Cabdilaahi, su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Haddaad su'aashaa ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ugu horreeya musxafka Qur-aanka Kariimkaa iyo qadar lacagoon ugu talagalnay inaad ku afurto. Diyaar mawta?
Runtii aniga horta waxaa iga farxisayba su'aalaha diiniga dadka aad ku dhiirigelinaysaan. Marka waan isku dayi karaa insha Allahu tacala, laakiin aan muhiimaddeedu waa su'aasha arrintaas aad iga farxisay.
Waaye, su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Abubakar bin Sadiiq, saxaabigii la odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibka ahaayeen, magiciisa saxda ah?
Waxaa la odhan jiray Cabdullaahi baa la odhan jiray, magacaasuu leeyahay.
Haya, Cabdilaahi ayo?
Haa, Cabdullaahi ibnu Quxaafa.
Cabdilaahi ibnu Quxaafa. Si sax ayaad uga jawaabtay, waan ku hambalyaynaynaa, waxaanu ku siin doonaa abaalmarintii lagugu talagalay. Hambalyaan ku leeyahay.
Baarak Allah fiikum.
Waxaan haddaba ku weydiinaynaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij diiniya, musxafka qur-aanka wata taqaanaa soma?
Haa, waan aqaanaa, macalina waanahay.
Macallin baad qur-aanka dhigtaa?
Waan dhigaa, qur-aanka dhigaaba.
Maasha Allah. Marka waxaan rajayn doonaa, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakeysneeda Ramadaan oo ah bishii qur-aanku soo degay, inaad akhriyi doonto ood ka faa'iidaysan doonto, ama ardaydaad inaad uga faa'iideyn doonto oo musxafka insha Allah aad ka faa'iidaysan doonto qadarka lacaga afurkan ugu talagal. Haddaba seebaad u aragtaa barnaamijkan in su'aalo diiniya la isweydiiyo, kitaabkii qur-aanka kariimka ahaa iyo qadar lacagoo afurana la bixiyo, seebay kula muuqataa?
Jazaaka Allahu khayra wa baaraka Allah fiik. Saan sheegay, horta masalada aad baan uga farxay xagga diiniga. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa TV-ga qaranka, anoo mahadnaqaya shaqaalaha iyo howlwaneedada, anoo mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta bishan ku jirna waa bishii qur-aanka, waa shahrul qur'aan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu bishan ammaanayay wuxuu ku ammaanay in qur-aanka la soo dejiyey. Ilahay wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha inay bishan qur-aanka akhristiisa badiyaan oo juz maalin walba caadaystaan, amba 2 juz, amba 3, amba 5, amba 10, yacni ninba intuu kari karayo, laakiin qur-aanka inaan laga qadin. Qofka qur-aanka akhrintiisa ka qada waa qof khayr oo dhan ka qaday noqonaysaa. Nacuudu billahi min dalika, Ilahay baan ka magangalnaya. Marka arrintaas waan idinku boorinayaa inaa qur-aanka bishan aad ku dadaashaan. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin, waan idin mahadnaqnaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay Cabdillahi, anaguna aad baanu kaaga mahad celinayna.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadeel, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, inagoo isku weydiinayna su'aalo diiniya. Marka hore magacaaga saddex?
Mustafa Cabdi Axmed Kaashala.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Calaamadaha Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge. Waa tay Mustafa Kaarshe, su'aal diiniyan ku weydiin doonaa. Haddaad garato waxaanu ku siin doonaa abaalmarin musxafka Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo iyo qadar lacag oon ugu talagalay inaad ku afurto. Diyaar maanta?
Haa, diyaar, nacam.
Waxaad noo sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta ee aayad walba oo ka mida magaca Allah uu ku jiro.
Waa Qulwalle.
Waa Qulwalle. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan laad isugu dayday, laakiin maaha jawaabtii saxdayd. Waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inaad sixi doonto ood barnaamijka nagala qayb barnaamijyada managna.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen agagaarkiisa. War marka hore magacaaga saddex?
Khaalid Muuse Maxamed.
Oo degan?
Iyo Hargeysa.
Way su'aal diiniyan ku weydiin doonaa oo haddaad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarin aad ku farxdo, ugu horreeya musxafka Qur-aanka Kariimka iyo qadar lacag oo noogu talagalay inaad ku afurto. Diyaar moota?
Haa, mustaciid.
Way su-aashaan ku weydiin waa su-aashii saaxiibka ay kaa horreeyey imika aanu weydiinay, oo ah suuradda Qur-aanka ku jirta ee aayad walba ka mida uu ku jira magaca Allah.
Magaca Allah waa Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum.
Hay, suuraddan doonina.
Ma suuradda doonaysaa?
Aayad walba oo magaca Allah ku jiro.
Aayad walba oo magaca Allah ku jiro. Alcimraan baan u malaynaya.
Alcimraan. Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan weeyaan, laakiin maa jawaabta saxda.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa bartamaha magaalada Hargeysa. Wal marka hore magacaaga saddexan?
Magaca Iid Axmed Xayd baa la Waxaa degan New Hargeysa.
Iidow, halka degantay? Way su'aal diiniyan ku weydiinaynaa oo aad u fudud. Su-aashaas waxa weeyaan suuradda Qur-aanka ku jirta ee aan xarafka miim ku jirin.
Haddaan su-aasha isku dayo.
Aniga isaga.
Su-aasha haddaan isku dayo, Alif laam miim.
Alif laam miim.
Alif laam miim, alif laam miim, miimkii soo halkaa kaga soo baxay. Aad baad u mahadsantay sida quruxda baled barnaamijka noogaga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga.